Igu qabsaday filada igu qabsaday dee.
Bal Fiiladu isagu waa maamule. Anugu kuwii baaba waxay ku hayaan aan u doodayey maamulka ka dhigayey waaba basaas.
Waa jaajuus, waa basaas, waa jaajuus. Waa dhagaxowday, waa dhagaxowday arrintaasi, waa dhagaxowday arrintaasi, waa dhagaxowday. Haye.
Ma maqlas ninka la dhaho ii sheeg,
Waa balsiida LCO, waa dhagaxowday bahashii.
Wararta
May, waa kaftan maaha. Eeg, jaajuusnimo iyo basaasnimo iyo ruufiyaannimo iyo wax lagu kaftamo maaha.
Waa khatar cadiim arrintaas, waa khatar cadiim. Balsiida LCO.
Ma geli karaan.
Wararta waagii hore qolyaheennan maxay tee reer waqooyi bari waagii hore ama Warsangeli iyo Dhulbaanta aan iska idhaahdo, dadku qabiiladay jecel yihiin magacyadooda inay maqlaan. Waagii hore markaynu xoogaa aynu Puntland
Warsangeli. Sangeli Dhulbahanta miyaa siman?
May, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti dheba.
Ah, sidaa.
Magacaa weyn Warsangeligaa weyn.
Hadda waa soconnaa.
Ha, may.
Ha, haddaad wada socotaan, maxaa kugu dhacayna?
Warsangeligaa.
Nin baaba waardiyeysanaya magaca jidda.
Ha, macali daacun qoladiisiiba miyaan ka reebay? Isagaan ka tegey.
Adkaatay. Waar ha u dhowaan, ha u dhowaan.
Iyo Warsangeli naga dhiso falanqada sii daa.
Way si daba joog.
Maya, Cali daacun baa.
Waa.
Xaguuda islaanta geri noogu daray annaga, ilaa islaanta geri nama dhalin, annaga Arab baana dhalay.
Waa Waa run.
Reer Rio kaale. Baa meesha hadda falanqaynaysa mise topiga meesha saaran?
Ka wey ka Arab dhaleen.
Ana falanqada areera bada BHO aan falanqada sii qaato ka dego maadaama meesha abtirsi iyo
Maya, adigaaba Falanqada kugu soo
May. Dee joog, haddaa maamul sheeganaysid joog, haddii maamulkii lagaa tirtirayna nala joogba, annaga ku rabne sii daa LCO.
Ha, waxa dhacday maya Suldaan intaasaan dhahayaa.
Horta laba erey baan eeg de maya, doodaas falanqadaas saan ka aaminsanahay ra'yigayga, fikirkayga horta aan hormariyo maadaama ninkani
Waa kuu dhiibayaa LC, ha dhameeyo, waa falanqadan aynu galaynaa isimada.
Waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa.
LC timacad baa iyay ah iyo doobir ay dhashay buu ka sheekeynaya.
War maya, ma dhihine arrin yar baan kalaa u socdaabe, adaan ku rabaa inaan kuu tubaraacay, deedna ka jawaab hadhow baliikaas.
Waa ku ii tuuba raac, waa kaaga jawaabaya, sii daa marka doodaada iyo falanqadaada iyo waxaa
Ha, sii daa.
Haye, waay.
Lakadaa Warsangeliga isu galmooday wax iska dhalay iyo waxaa nala aadin.
Waxa dhacday berigii hore. Ha, may de anu
May, horgaladaa loo tuuba raacaya, arrintii horgalka uu kelmaddaa uu maqlay unbuu daba socdaa, sii daa.
Ha, waxa dhacday waagii hore markaynu meelaha Puntland iyo kasoo xanaaqno, toos baynu waxaynu isugu shubi jirnay, halkaasaynu geli jirnay meesha iyada ahayd.
Sida
Somaliland baynu iska dhiibi jirnay.
Baynu iska dhiibi jirnay.
Soomaaliya halka caddee, halka caddee, Somaliland baynu iska dhiibi jirnay, soo maa?
Somaliland, ha, Somaliland baynu iska shubi jirnay, laakiin hadda Maamulka waqooyi bari wuxuu soo kordhiyey hadda qoladii Maakhir ka soo goosata, tii Puntland ka soo goosata, annaga qudhayadu haddaanu qola naga xanaaqdo Maakhir bay iska dhiibaysaa ama Puntland bay ku naqanaysaa.
Kow. Qolani SSC bay iska dhiibaysaa.
Qolana SSC. Marka baashu waxa weeye waa isku nasananaaye, ma garatay? Meel fog la kala tegtegi maayo annaga qudhayada.
Waa adkaatay.
Haddii qola wax yareys, qolo haddii wax yareys lugto shaadh Maakhir inay gashato, taa anagu Maakhir baanu ka tirsanaa, wax macquula waa. Marka waa soo dhaweynaya
Waxaa leedahay Maakhir hadday iska dhiibaan meel nagama jiraan, waa dhigaxowday.
Meel ma jiraan, waa isla xaafadii uun, ma garat?
Ha, iyo hadday SSC iska dhiibaanba.
Laakiin waxaa daran iyo hadday SSC iska dhiibaanba, isla xaafadihii un bay joogaan, meel fog ma aadin. Marka intaas qodobkaasaan kaga baxayaa. Horta arrinkan Jabuuti anigu niyo waa walaac weyn baan ka muujiyey. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah 25 sano ka hor dowladdii Carte ee halkaa lagu soo dhisay. Horta maanta Soomaaliya maxay ka haysaa? Ma la isweydiiyey? Xisaabtaa haddii la galo waxaan u malaynayaa 25 sano waa haaf cimri weeye. Haaf cimrigaa Soomaali wax u kordha, wax kasii go'an mooye iyo xabad iyo qaylo iyo foodo mooye, wax kale horta lama keenin. Ismaaciil Cumar Gelle marka anigu dastuurkii inuu bedeshay waa ogahay oo uu ka dhigtay inuu lix jeer tartami karo. Marka ma buuqaasuu ku daminayaa, ma arrimo waaweyn oo siyaasadeed baa lagu soo karkarinayaayo innaga nagu soo fool leh?
Aan ku six LC, aan ku six lix jeer ma aha, 75 jir ka weyn inaanu tartami karin.
Ha, 15 ama 75 bay ahayd waxa anu dee ninka
120 buu ka dhigtay, 120 in la tartami karo.
Ha, keligii taliyahaas anugu ma jecli, keliya taliyaasha aad uma jecli, weliba ninkaas waddankana ma dhisin. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda waxyaabo waaweyn waxaa lasoo karkarinayaa. Laba arrimood baa meeshaa lagu soo karkarinaya. Horta kow, qaabeyshinka ay u ekaan doonto doorashada macnihi Soomaaliya.
Halkaas waa laga soo karkarin doonaa oo xulufo adag baa halkaa kasoo samaysmi doonta.
Waa Waa
Ta saddexaadna waxaa la yidhi fallaadhi cirka loo turo nin walba fulo oo qolyaheedna halkaa aaday ee reer waqooyi bari culays weyn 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 baa lasoo saari doonaa oo siyaasadeed.
Waa garta.
Nimankii horta maxaa isaaq ama
Waa kan ninkii warka ninkii warka waday waa karen war khataruu ii sheegay ninkaasi. Waa bal mirow korimow, warkaasi war khatara weeyaan LCO.
Ha, marka waxaa jirta culaysyo siyaasadeed in halkaa la iska soo saaro oo qoladan doorku meel kasta shirkii berigii dhaweyta ka dhici jiray dowlad deegaanka baan ogaayo. Waataanu nasan weyn, waataynu waa ti garaadadu nasan waayeenoo Absame iyo Daaroodkii halkaa joogay ay nimanka naga qabta nagala hadla, waa tii isimadii lagaba dhammaan waayey, ergadii oo dhan isdul tubta layii garaada waa inaad nabad raadisaan oo macni maxaa
Waa garta.
Garaad jaacita.
Shaashadda inoo garaaca, ha, shaashadda inoo garaaca, inoona sheergareeya siida.
Marka Nimankaa campaign weyn oo halkaa in lagu galo oo macni culays laysa saaro oo garaadada culays lasoo saaro oo laakiin waxaa dee firdhiyaa meeshuu kusii sugaya ayada ahay Laascanood buu usii fadhiyaa halkaasuu qoodha ka eegayaayo. Ninkaasina nin aad u mayal adag weeye, dadku ma yaqaanin laakiin xagga mayalka waa ku adag yahay, nin tanaasulo maaha, waa waxa weeye mayalkiisu aad buu adag yahay. Marka arrintaa un baan ka shakisanahay. Waxaan kale waa arrimo siyaasadeed oo doorashada ah 2026-ka kabacdi Soomaaliya xaggay u jahaysanaysaa in macnihi maxaa tahay layska soo dhaadhiciyo. Oo qodobka labaad oo ah Ismaaciil Cumar Geelle isagoo qudhiisa ololihiisan kale inuu Soomaali isu tuso inuu yahay madaxweynaha keliya ee wax qabtay ee dhowr iyo labaatankaa sano dowladda keliya ee Soomaali isu haysay, ictiraafka haysay, dowladnimada Soomaaliya inta yara hadda kasii nuurnuurle, dee faanfaan uu ololaha doorashada ku galo xisbiyadan macni meelahan dadka ka qaylqaylinayo iyo kuwan le dastuur buu bedeshay iyo waxana uu iskaga jeediyo inuu isagoo arkaa watana. Intaas dee labadaa qodob baan isleeyahay baa ugu muhiimsan, iyo qodobkaas saddexaad oo tuhunka ah oo innaga culayska layna saaraya. Bal ciddii wax kala haysaa waa ku dari kartaa.
Waayahay. Waayahay.
Waayahay, siida xaaji oo kabacdina mira inaga dabageynayay.
Balmirow baska. Horta laba qodob. Horta qodob waa qodobkii tubraaca ee wiilka yare aaminsan maamulka yare urdunka ah ee waqooyi bari. Anuu garamayo meeluu systemkiisu ka shaqeeyo iyo meeluu waxa weeye systemkiisu joogay. Horta inaad calanka Baakir haddaa maqashaa, waa maamulka Baakir, waa Suldaan Siciidka sawirkiisu halkaa kaaga muuqdo, waa marjicii loo soo noqonayay, Warsangeli loo soo noqonayay. Somaliland baanu aadnaa, waa soo wararnaa, marjicii loo soo noqonayay Maakhir baanu aadnaa, salkaanu dhiganaa, xaflad baanu dhiganaa. Puntland baanu aadnaa, waa soo weerarnaa, marjac loo noqonayay buu nooyahay, waa kusoo laabanaa Maakhir. Waqooyi bari baa noo jiidateen, waa fahmi weyne, waa kasoo noqonay, marjac bay noo noqotay. Horta Suldaan Siciidka halkaa fadhiya iyo magaca Maakhir waa sayb sayb, waa marjacayagii. Taas waa qodob. Tan kale ee ah walaalaha u nahay waqooyi bari, waqooyi bari maaha walaalahayo. Anaga waqooyi bari maxaa walaalahaya ka dhigay? Haybtaan wadaagnaa maahane, ma maamul ma wadaagno. Asna waqooyi bari buu sheeganaya, anna Maakhir baan sheeganaya. Marka hayb baanu wadaagnaayo, niman isku hayb baanu nahay maahane, maaha nimanaanu maamul wadaagno iyo nimanaanu xisbi wada dhisanay iyo nimanaanu deegaan isku darsanay midna maaha. Afar tuugoo qayila baa calanka naga xaday isagoo daaqad saaran, Laascaanood bilaadeen. Haddeerna xufkayga cagaarkaa waa soo jeexanay oo waa la soo laabanay.
Afartaasoo kumaadan jirin.
Marka anaga